Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulantan fayla guulituan sharaftale agdhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda warteel karlaada. Qodobada nimadan barnaamijkaysan ka dhig maala doontan ama ka goolooda doontan may ku mid noqda doonee. Ulhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusu kulan la qaaday safiirka Talyaanigan fadhiya ee Soomaaliya. Barnaamijkaysan kula dareero doontan. Sidoo kale ulhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusu geedka si rasmi uusa haragan ku jariya xarunta heedda aqoonsiga ee diiwaangeliyowka qaranka ee NIRA oo beledka Baydhabo la ku hirgeliya. Sidaas haatawna usuuna qaadi kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee kaarka markaasi NIRA iyo biyaasa. Barnaamijkaysan kula dareer doon. Sidoo kale wasiirka wasaaradda umuuro wartelada iyo dalxiiska uusu kulan la weladay wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Barnaamijkaysan kula dareero doonta. Dowladda Soomaaliya ayaana wafdo shal gadiisagan shal dartay dalalka Masar iyo Etoobiya. Haddaba wafdigaasaytii may ku raadiyeen Masar iyo Etoobiya? Barnaamijkaysan kula dareero doonta. Sidoo kale qodobka kaleysan barnaamijka kula dareero doonta may ku mid noqda doone dagaalan dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xang maamulka Jubbaland oo uusa saacadoogii laxdhaafiisu ku dhiya degmada Dolow ee gobolka Gada. Barnaamijkays kula dareero doontan qodobadaasi, qodobo kale oo umuuro siyaasadda dalka la xiriira. Kolka kala dhawaada. Waayahay, qodobkan koreyo baana ka bilaaba. Ulhayga dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulan la weeladay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Ulhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa madaxtooyada qaranka uusa ka qaabilay safiirka Talyaaniga aan fadhiya ee Soomaaliya Bayr Mario Daccò. Ulhayga iyo safiirka uusa ku wada hadleen xoojowka xiriirka saaxiibtinimada lamada dal, horumaryowka iskaashiga dhinacyada dhaqaalo, adeegyada bulshada, taageerada amniga iyo nabadgelyada iyo barnaamijyada ridansowka ku dareera dalka Soomaaliya. Ulhayga iyo usuun ku mahadnagay dowladda Talyaaniga doorka muhiimka iyo ka eedan taageerowka Soomaaliya, usoona ka booriyay dhisowka mashaariicda laka hormariya nolola dadka shacabka Soomaaliyeed. Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Ber Mario Daccò yousan xaqiijiyay dowladda Talyaaniga inay ku goonta taageerowka Soomaaliya, usoona bogaadiyay dadaalada dowladda federaalka ka eedan horumaryowka dalka iyo ridan dhisowka dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, ulhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen yousuuna geeka uusa daahfuriye xaragan uu ku jaray xarunta hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangeliyowka qaranka ee NIRA oo beledka Baydhabo la ku hirgeliyay. Hay'adan ee biyaasa kaarka aqoonsiga ee ID-ga, national ID, linka sawka sayti ko muwaadinka Soomaaliyeed linka talagalay inuusa qaadada si uusa markaas linka aqoonsada inaysu Soomaaliyeeye. Dowladda Soomaaliya ee ay midambi wade ini kaarkan la qaadayo bulshada Soomaaliyeed ka booriyaasi inay qaadaan kaarkan. Walaaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa ku hadlay dahfurka xaruntan cusub ee NIRA ee beledka Baydhaba iyo uusa may haayeen sida tan hadaladiisa.
Bacdisalaan, shaqo dheer oo lasoo qabtay iyo dadaal badan oo socday iyo sugid aan sugaynay muddo dheer in la helo dhismaha iyo imaatinka iyo shaqo bilowga hay-addan, hay-ad qaran ah oo magaceeda markii lasoo gaabiyo NIRA la yidhaaho, sideeda kalena ah hay-adda bixinta aqoonsiga Soomaaliyeed. Runtii muhiimadda ay leedahay iyo hay-addan shaqada ay qabanayso waxaa ka warramay agaasimaheeda yaa si fiican u faahfaahiyey, laakiin in dadka Soomaaliyeed ay ID helaan, kaar ayaga ay leeyihiin oo aqoonsi ah, sida adduunyada ay u nooshahay la ahaan jiray, aan soo ahaan jirnay, in la helo muhiimay tahay. Waxay ku xiran tahay, faa'iidana u tahay in ID-ga la qaato. Qofkan Soomaaliga ah aqoonsi waa inuu leeyahay. Aqoonsiga ma aha baasaboorka. Baasaboorka waa Wax shaqadiisa ay tahay xiriir safar dibadda inaad ku aado, laakiin markii aada meelaha muhiimka tagtid ama aada dalka isaga safraysid ama aada shaqo qabanaysid ama aada la xiriiraysid hay'ado caalami ah ama aada shaqo raadinaysid oo kow lagu weydiinayo waa aqoonsigaada. Aqoonsiga marka lagaa rabo kaas waayo. Nimaanan aqoonsi haysanin in shaqo uu hela hataa sax ma aha, sababtoo ah qofkan shaqada la siinaayo waa in la aqoonsan yahay. Waxay kaloo faa'iide u tahay, waad aragteen dadka aqoonsigan haysto waxa ay ka gudbeen oo caqabadaha nagu ah. Waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya riskigaa badan, qaraxa badan, qof iska socda oo iska dhimanayaa badan. Waa maqasheen idaacadaha iyo Facebookyada iyo laga naadinayo qof sawirkiis la leeyahay, qof saas u eg, saas ah, saas ah yaa dhintay. Dadkii lahaa yaqaanay hadday yimaadeen ha yimaadeen. Haddii ID card uu jiro ma jiri lahayn. Jeebku ugu jiraa qofka markuu dhib ku dhaco waa la soo bixinayaa, magaciisa saddexan baa la hayaa, waa la baafinayaa, meeshuu ku dhashay bay ku qoran tahay, horey baa laga ogaanaya. Marka runtii waxay kaloo muhiim u tahay oo dadka Soomaaliyeedna ay muhiim ugu tahay diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada guud iyo tirakoobka dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada iyo tirakoobka isteedyada iyo degmooyinka. Ayadana muhiimay u tahay in la qaato kaarka aqoonsiga. Marka wax walba oo nolosha bini aadanka ku xiran, ama dhaqdhaqaaq ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama shahaado ha noqoto, ama aqoonsigan digitalka ah ha noqdo, ama nooc kastaba, waxay u baahan tahay kaarkan aqoonsiga. Marka aaday muhiim noogu tahay munaasabaddan, aadayna muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, weliba dadka reer Koonfur Galbeed oo hadda aan u furayna kaarka inay qaataan aqoonsigan, si waxyaalaha aan soo sheegoo dhan ay ugu fududaato. Marka aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa agaasimaha iyo dadkii ka soo shaqeeyey agaasimaha oo Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan ku faraxsannahay, waxay qeyb ka tahay shaqo abuur loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta waxaa bilowday 10 qof oo dhalinyaro ah oo reer Koonfur Galbeed, sida uu sheegay agaasimihii cusbaa, in la qaatay oo loo qaatay shaqo abuurkay qayb ka tahay. Berrina 100 qof baa la qaadan doonaa. Marka ha la qaato kaarka, xarumaha ha la badiyo, meel kasta oo Koonfur Galbeed degmooyinka dhan ha la geeyo, degmo kasta ha laga qaato, registration rasmi ha loo suubiyo. Wax ay inkaga baahan tahay male inaad tagtaan oo safka aad gashaan oo kaarkiina aad qaadataan bas, waa sharuuda ku xiran. Marka aqoonsigii nagula aqoonsan lahaa oo soomaalinimadana lagu aqoonsan lahaa oo inaan reer Koonfur Galbeednahay lagu aqoonsan lahaa waaye, muhiimay noo tahay, ha la qaato. Sidaas darteeda xaruntii Baydhabo ee NIRA waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warteelada iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya uusa kulan la qaaday wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda markaasiti Daawuud Aweys Jaamac ayuu xafiiskiisa ka qaabilay wakiilka ururka Jaamacadda Carabta fadhiya Soomaaliya, Ambassador Abdallah Al Thiyaabi. Wasiirkii wakiilka iyo kuwada dahwey xoojowka xiriirka gadhanka ee warteelada iyo dhaqanka lamada dhinac, iyadana sidoo kale kulanka gorfayay dabahanagowka barnaamijyada xoojinta afka Carabiga. Wakiilka Jaamacadda Carab Ambassador Cabdallah ayuuse sheegay in ururka Jaamacadda Carabta uusa muhiimad gaara si uu barnaamijyada reedhisowka Soomaaliya waanayo ku qeyb qaadayaan. Sidoo kale qodobka kale may kumid noqon doona dowladda Soomaaliya oo iyana markaasiti wafdi shalgadiisan shal dartay dalalka Masar iyo Etoobiya. Wafdi soo hogaamiyaya wasiirka wasaaradda umuro banaanka iskaashiga caalamiga danjire Axmed Macalin Fiqi iyo ku degan beledka Qaahira ee caasimada Masar, meelesoyti uusu kulamo kala weelada doonaa madaxdanka sarigta dalkaasayte. Kulankan wafdiga markaasiti uusa Masar uusa hogaamiyaya wasiir Fiqi anka baxeen markaas dalkaasiti uusa keeda hila Soomaaliya iyo Etoobiya sal saxiideen heliis afgarad kaasiti oo Oo markaas uu eeko Soomaaliya Etoobiya ka keliyeen dalka Turkiga, caasimada Ankara ee markaasi tusgarwadeegna ku hayo ulhayga dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dhinaca kalena waafduhu soo hogaamiyay wasiir dowlaha wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga Cali Balcad waana usula jariye markaasaytii taliyaga nabad sugidii sirdoonka qaranka Talisan Bulolshe iyona deri beledka Addis Ababa ee caasimada Etoobiya siyo markaas si ambaqaadan heliiska Soomaaliya Etoobiya oo ka deereen beledkan kale caasimada Turkiga. Heliiskan Soomaaliya Etoobiya iyo markaas kooyo si ambaqaado doona beledka Addis Ababa, iyadoona markaas dowladda Soomaaliya Etoobiya kuwada hadal doonaan sidii laga xoojin lahaa xiriirka lamada daldhaniyada, iskaashiga dhaqaalo iyo amniga ee lamada dalan dhexeeya. Iyadoona markaasayti bahowka Fiqi ee Masar nihakeedasa xilla dowladda Masar iyo ciidanku walaacsanta xiliiskan iyo shal saciideen Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama Masar iyo saaxiib dhow lahayti bilooyinkiin ka dambeeyay dowladda Soomaaliya. Kale dagaal iyo hiraabti hore uusu ku dhiye degmada Dolow ee gobolka Gedo, Miliseti iyo ka dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkii islaa weriy inuusu ku dhalday khasaara dhimashay dhaawacaan iska jaray, inkastoo la xaqiijiyay kornotada rasmiga ee walka diirti, haddana ma jiray dagaal markaas liska gacan qaaday oo ku dhiyay degmada Dolow ee gobolka Gada. Dagaalkii uusu koy kureeda markii wafda diyaarado saarnay oo ku dareeray dowlad goboleedka Jubbaland, waana kahay markaas caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, iyo ka degeen markaas beledka Dolow oo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka meel roginayo diidan inay dadkaas degaan, saas darteed is dagaalka bilaawade. Ilaa hadda khasaare rasmiga ee dagaalkaas ku dhaladayna weli may oga. Guutaamay meela ka gabagabeeyey barnaamijka muro siyaasadda warteelka raadiyo iskula darartaan. Barnaamijkan Osmaan Cabdullahi iska sinsaari waan sina darasiyaaye caiskaawani kaamarada oo caawiyaaye MK nin farsameeyey barnaamijkan. Barnaamijka intiina dib kulmaan isku duumaysin kutabaane nabadgelyo.